Horta gobolka Banaadir beelaha lixda Shiidlo meelna ma ka soo gelayaan?
Si fiican, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Meelaha lixda Shiidlo gobolka Banaadir xaquuq ahaan cid ka mudanaaba jiranba, waa leeyihiin, waa leeyihiin.
Sax. Maxaa caddaynaya marka?
Waxaa caddeehaya Xamaray ka bilowdaan ilaa iyo Shabeelaha Dhexe ayay daadsan yihiin.
Sax, Shabeelle Hoose ma jiraan?
Waa jiraan. Laakiin markaan inta aan u baxno, Shabeelaha Dhexay jiraan. Waa ummad jirto, la yaqaano, xadaarad leh, la wada ogyahay, bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Waaye marka waa leeyihiin, xaquuq ay leeyihiin, dadkay ka mid yihiin, Soomaalida ka mid yihiin.
Laakiin gobolka Banaadir waxaa la yidhaahdaa macnaha Soomaalidu macnaha qaarna u dhashay iyo ku dhasha waaye. Shiidle intay kasoo gelayaan?
Shiidle waxay ka soo gelaysaa, anigaan kula hadlay, waxaan ku dhashtay degmada Waa Beryaan ku dhashtay. Waxaan ahay Shiidlan ahay. Waa leeyahay Xamar, waa leeyahay. Cid iga le ma laha.
Cid kaale ma jirto.
Waa Beryaan ku dhashtay. Marka Shiidlana waxa waaye waa Xamar Daye. Waxay ka bilaabatay Balcad. Xamaray degtaa ilaa Balcaday degtaa.
Okay, su-aasha ah Xamar yaa iskale haddaan ku idhaahdo, jawaabtaada maxay noqon lahayd?
Xamar waa mushtarak. Waana loo kala mudan yahay. Anaga waxaan soo gelaynaa Shiidla markaan nahay, dadka laha ma soo gelaynayba.
Ya dadka lahayaa soo gelaysa.
Aan soo gelaynaa, ha.
Sax, okay, Xamar iyo Xamar Daya markii la yidhaahdo, yaa Xamar yaase Xamar Daya ah?
Xamar waa la kala mudan yahay. Xamar waxaa la yidhahdaa dadkan Gobol Cadka iyo Mataan ayaa la yidhahdaa Xamar iyo Xamar Daye. Anigana waxaan soo gelinaa Xamar Dayahaan soo gelinaa, waxaan ka bila Xamaraan joognaa, Balcadaan joognaa, ilaa iyo waxaan jirnaa maaragtay ilaa Jalalaqsiyaan jirnaa. Xamar Dayaan ka midnahay. Xamarkana lamano waa buuxnaa. Majority aan ku nahay. Cidna leh oo ama naaga badanba ma jirtaba. Marka Xamarka waa sidaas. Xamarka waa sidaas.
Maasha Allah. Marka waxaa jiro hadalaha qaar dhahayo qofka Xamardaya hadduu yahay macnaha Xamar ma sheegan karo. Sababtoo ah waxaa jirto Xamardayaha dadka qaarna waxay u yaqaaniin dadka Xamar u dhow oo tusaaloo kale Balcad iyo agaarkeeda degan. Dadna waxay u yaqaanaan oo taariikhda qaar ay xusaysaa dadkii Xamar soo gala, macnaha dadna macnaha waa loogu yimid mogta, dadna waa soo galeen.
Si fiican.
Dadkii soo galootiga ahaa ee badda ku yimiday in ay macnaha Xamar kor ka dayeen oo ay yidhaahdeen macnaha Xamar waa kaas, oo intay kor ka soo dayeen Xamar kadibna lasoo dhaweeyey soo degeen.
Waa gartay. Horta
Taariikhdaas
taariikhdaas horta Xamar koray ka fiiriyeen, badday ka soo degeen. Taariikhdaas horta nin walba meeluu ka yimid. Nin walba meeluu ka yimid. Xamar hoosta dhulka ma laga soo wada bixin. Dhulka ma laga soo wada bixin.
lagama soo wada
Haddii badda ay ku yimideen, badda mushkilad mala, waa lagu imaan karaa. Dad badanaa ku yimid.
Sax, okay, Shiidle intay ku yimideen la dhihi karaa?
Shiidlo deegaankay batayba. Shiidlo Waa deegaan.
Ha, ma imaanaan leedahay.
Laakiin ummadda markii hore qolqolay ahaayeen. Nin walba meeluu ka soo galay, nin walba meeluu degay, qolqolay ahaayeen.
Okay, maadaama waa la kala mudan yahay aad tiri, marka Xamar ma yaa looga dambaynaa oo mudnaanta iskale macnaha?
Xamar dadka waxa waaye Berema, Sokonta iyo Teerso waaye.
Hay, Birima yaa ka sugunta yaa Teersaya ah?
Bereme waxaan aaminsanahay Mitaan inay yihiin. Bereme waxaa iskale Mataana iskale. Sokontana waxa waaye Jareer Weynaa iskale. Jareer Weyne aa iskale.
Banaadirigana taagaysa.
Weliba Shiidlo ayaa iskale. Teersay soo galayaan.
Haye, Teersa macnaha dadkii Xamarka hoos joogay oo Xamarka dhumucdiisa joogay Banaadir macnaha dadka qaar yidhaahdaan. See Teersa u geysa marka?
Teersa waxaan u geeyey ayaga waa laga soo horeeyey inta. Ayaga Waa laga soo horeeyey.
Waa laga soo horreeyey.
Laakiin Xamar waxay ku mutaysteen soo degitaanka ay kusoo degeen ayay Xamar ku mutaysteen. Ma fahantay?
Sax.
Laakiin waa laga soo horeeyey ninkii meeshaan degan iyo nin yimid, waa laga soo horeeyey.
Ha, marka Banaadiriga waa yimideen leedahay.
Banaadiriga waa yimideen, ha. Jareer Weyne aga soo horeeyey. Jareer Weyne aga soo horeeyey.
Mataana Waxaa leedahay waa macnaha dhulku waa macnaha deegaankiisu ahay.
Deegaankiisa waaye, waana lolo leeyahay, kaligiis ma aha. Xamar iyo Xamar Dayaa la yidhahdaa. Jareer Weyne
Marka waxaa leedahay maqaamka gobolka Banaadir haddii laga hadlaayo oo Waxyaabahaas la falanqayhayo, saddexdaas qolaa macnaha lagala tashaa oo looga dambayha.
Waa kaas, waxa waaye Shiidlo, Mataan iyo Iyo Banaadir lagala tashaa.
Banaadir.
Meesha saddexdaas goobood ay taalla. Marka waxaa la rabaa horta Soomaalida waa isku dhibtootay. Markas waxaa la soo hadal qaadaa muxuu ahay gobolka Banaadir, maqaamka Banaadir. Maqaamkan waxa waaye horta dagaal xoog lagu dhaliyey. Dagaalkan looma baahna, waxaa loo baahan yahay Nabadgelyo iyo intahay waxqabad iyo intahay hadal fiicana loo baahan yahay oo Soomaaliya hormariyo.
Nabad. Si fiican.
Laakiin haddii maalin walba ay taagnaato muxuu ahay maqaamka Banaadir, muxuu ahay Banaadir, reer Xamar, reer waxa Xamar daye iyo haddii ay taagnaato, Hore ma loo socohayo.
Hore loo socdo.
Arrinta waxay taagan tahay dib u socday taagan tahay.
Marka adiga waxaa leedahay dadka xuquuqda u lahay ha looga dambeeyo si waxna hala dhisto.
Soomaalida gobolkan mushtaragay ku tahay, laakiin waxaa wanaagsan in walba in cid walba xaquuqda ay leedahay in la qadariyo, la xishmeeyo, oo muxuu ahay siday tahay loo ogolaado.
Okay, marka Adigoo macnaha gobolka Banaadir Shiidla macnaha birima sugunta ka adoo dhahayo, haddana macnaha xuquuqdayna ha noola waxay aheeday xuquuqdayna hadala sii dhahayo, macnaha see marti baa ka tahay macnaha anaa lehaab dhawey.
Marti ma ihi.
See ku dhici kartaa marka inaad macnaha xuquuqaan rabnaa aad tira?
Marti ma ihi. Xaquuqda waxa waaye haddii goob laiskugu yimaado oo muxuu ahay la yidhahdo wax la qaybsada la yidhahdo,
In adi qaybisaa la rabo, hebel halaas qaada, hebel halaas qaada la yidhaah, si ada macnaha waxaan rabaa oo leedahay in adi wax qaybisaa la rabay.
Wax baa yimid, wax baa cirka dig ka soo yiri.
Sax, shatigaa la isla qabsaa.
Shaatiga waa laisla haystaa. Awood waa laisla haystaa. Waxaana jira
Marka meesha awood sheegada ku jira keenaa.
Waxaana jira waa kaa xoog badanaya. Awood sheegashaa jirto. Awood sheegashadana waxa waaye dhibkaday leedahay. Waxay Soomaaliya maanta u heshiin la'dayna awood sheegashada waaye. Haddii cid walba xaqeeda muxuu ahay la xaqiijin lahay oo la sii lahay oo cadaaladna ay ka tali lahayd, dhibkan ma dhici lahayn. Soomaalina ma burburteen. Hadda la waa burburni hadda.
Waa burbur.
Waa burburni.
Awood sheegada ka Maasha Allah.
Awood sheegashadana burburisi. Marka intii awood la sheegahayo, Soomaalina hormuu aadayso, wax u dhismaayo iyo inta wax soxayna ma jiraan.
Sax. Ugu dambeys maxaa kusoo gabagabaynaya, professore?
Waxaan kusoo gabagabeeyaa Soomaali waa Soomaali, dhulka waa wada leedahay, waana kala mudan tahay. Marka waxaan kusoo gabagabeeyaa Soomaali cid walba ha ku xishmayso goobta ay leedahay.
Hala is xushmeeyo macnaha.
Halis xishmeeyo.
Indha cadeyska darafta.
Indha cadeyska iyo inta qorigan loola ordaayo meel halas ka dhigo. Nin arka xaquuqdiisa ha qaato. Nin walba xaquuqdiisa Ha qaato.
ha qaato.
Soomaalina Soomaali ha noqoto.
Ha noqoto.